نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa barnaamijkii beerta Ramadaanka mowsimkiisii afraad. Waxaynuna ka hadlaynaa sooyaalkii suubanaha Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, isagoo uu Ilaahay sharfay uuna ka dhigay rasuulkii u dambeeyey bashariyada iyo biniaadanka loo soo diray. Ilaahayna uu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Waxaynu isla eegi doonaa mushkilo kale oo nebigu xal siduu uga helay waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka, ama ay Soomaalidu ku macnaysatay maandooriya. Marka koowaad inaynu mid ogaano waa laga maarmaan, taasoo ah shay aada loo yaqaano, culimmaduna in badan ku celceliyaan, oo ah diintu shan shay bay ilaalisaa oy dhowrtaa. Shantaa shay ay dhowrto ay ilaaliso waxaa ka mida caqliga qofka bini aadanka ah, caqliga qofka bini aadanka ah. Waayo caqliga culimadu waxay dhaheen waa manaadu takliif, waa halka uu qofka waajibku ka fuulayo. Saas daraaddeed baa shareecadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa qofkii yaraa ee naqnaa een weli caqligiisa oona ku filayna laga saamaxay takaaliifta sharciga ah. Qofkii kale ee waxa weeyaan isagana waashay ee dee xanuunkaasi ku dhacay ee si mogta rabbaaniya ugu dhacayna waajibaadka shareecadu ay ka saamaxdo, xitaa hadduu bogsado aanan la odhanayn wixii intaasoo sanood waa layd kaa tegay ee waajibaad ahaa dee soo qallee aan lagu odhanayn. Sidoo kale diintu waxay dhiiri gelisay aada ula dagaalantay in oy dadka ku dhiiri gelisay in qofku caqligiisa u ilaashado, waxyaabaha caqligiisa bedelaya la ilaaliyo. Taasi waa taas. Haddaba maandooriye maxaa la maandooriye? Waxaa la yidhahdaa shay kasta, ama haato geed la cuno, ama ha la qaniino, ama ha la ursado, ama ha la calaliyo, ama ha la raamsado, ama ha la taqsiimo, wixii doona ha lagu sameeye, ama maado kasta oo la sameeyey waxaasi markaa biyo ha noqoto oo dee sidii sharaab oo kale ha loo sameeyo, sida khamradii waxyaabaha lamidka ah, ama maaratan saas le sidii daawooyin iyo kiniinaha laga dhigo, waxyaabaha noocaas oo dhan ah. Shay kastoo noocaasa oo qofka caqligiisa iyo fikirkiisa saliimka ka bedelaya ayaa horta la yidhaahdaa moogtay maandooriye. Maandooriyaha qofka maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya dhowr shay. Kow waxaa ka mid ah jahli, inuu qofku jahli yahay oona waxaanay khatartaada caafimaadkiisa iyo noloshiisa kale ee diineedba dhibka uu leeyahay qofku isagoonan garanayn. Ta labaadoo ah qofka ku dhaqanka diinta isagoo aada ugu liito oonan wax badan ka garanayn. Iyo saddexaad oo ah dhowr cuduroo isku jira oo ah qofku faqriga iyo jaahilnimada iyo mujtamaca oon waxna qorin waxna akhrina, dhibaatadaas way keentaa. Waxa kaloo keena ee waxa weeyaan saas qofku intuu in moogtay lacag xaddhaaf ah inuu qofku helay, waxaasoo dhan isagoo haysta lacag fara badan markuu haysto halkii uu ku bixin lahaana uu qofku uu garan waayo, waxaa keenaysa xaggaa inay ula wax weyn ula baydho. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a qofka daroogada isticmaala in dhaqankiisu qofka uu isbedelo ayaa ka mid a, siduu u dhaqmi jiray iyo tasarufaadkiisa inay qofka isbedelaan. Waxaa kaloo ka mid a isagoo qofku gurigiisa ama hoygiisa in badan ka maqan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofka oo dabeecaddu ka xumaato iyo qofka oo muuqaalkiisa, dhar xidhashadiisa iyo nadaafadiisa ilooba oo ku dadaali waaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a qofka oo mas'uuliyaddii saarayd ka carara ama yidhaahda reerkiisii maxaa iga galay iyo waxaas yidhaahda. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya shaqola'aantii aan ka soo tilmaannay baa keenaya, oo shaqola'aani markay dhacdo qofku wuxuu noqonayaa qof u nugul waxyaabaha balwadaha ah. Waxaa muhiima nicmada caqliga in la xasuusto. Ilaahayna in badan buu lacallakum tacqiluun ou Ilaahay yidhi in badan inaad caqli yeelataan. Marka caqliga diintu way ilaalisay.
Dhibaatooyinka ay u leedahay maandoori waxaa ka mid a inuu qofka dikriga Ilaahay ka celiyo ayaa ka mid a. Taasina diintuna way mamnuucday oo laa taqrabu salaata wa antum sukaara, marxaladee khamradu soo maraysay lagu yidhi ha u dhowaanina khamrada idinkoo, ha u dhowaanina salaada idinka oo xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad garataan ood kala fahantaan waxa aad leedihiin. Marka qofkii hadduu balwad iyo maandooriye nooca uu doono isticmaalo, horta cibaadadii Ilahay halkaasay ku kala tegayaan. Waxaa kaloo ka imanaysa iyadana inuu qofku nafsadiisii halaago ayaa dhalanaysa, ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa qoys burbur bay keenaysaa arrinta tani. Haddaba waxaa loo baahan yahay sidee daawo loogu heli karaya waxyaabaha noocaas oo kale ah? Waxaa loogu heli karaya way fara badan tahay, wax badanna waa laga hadlaa, laakiin se waxaan ka xusi karnaa kow, in laysku baraarujiyo khatarta ay leedahay iyo nicmada caqliga iyo shaygani inuu mamnuuc yahay. Waxaa kaloo ka mid ah rajo fiican dadku inay qabaan oo Ilaahay ku kalsoonaadaan, cabsida Ilaahay baa ka mid ah, iyo Ilaahay in la tala saarto, iyo qofku ina waxa weeyaan ku moogtahay had iyo jeeraale wakhtigiisa firaaqada leh wax naafica waxtar leh kaga faa'iidaysa. Nebiguna sala Allahu calay wasalam shayga muskirka ah hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay xaaraan buu ka dhigay. La iskuma daweyn karayo, lama isticmaali karayo, looma dhowaan karayo. Xilligii uu Qur-aanku soo degiyey, wakhtigii ay nebigu noolaayeen sala Allahu calay wasalam, nebigu noolaa, shayga qura la yaqaan waxa dhaha khamrada bay ahayd. Khamradaas sababta loo mamnuucay waa shay la fahmi karayo oo maskaxda bini'aadankay waxyeelaysa. Culimaduna waxa looga qiyaas qaato halkaa lagu arooriy waxa leeya wixii maanka qofka waxyeela ee maskaxda waxyeela. Waxaase daawo ha ahaado, sharooba ha ahaado, kiniin ha ahaado, geedo kale oo baxay oo geedahan ay Soomaalidu ku baaban tahay, waxyaaba la aadka u isticmaasho ka mid, waxay doontaba ha ahaatee, ayaa laga maarma ayaa loo baahan yahay. Caafimaadka iyo maskaxdana lagu dadaalo. Intaan baynu kusoo koobi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.